Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga xusay Maalinta Biyaha Adduunka oo ku beegan 22-ka Maarso, iyadoo munaasabadda xuska ah ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkudhigga xuska sanadkan ayaa ahaa ilaalinta barafka. Xuska maalintan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, khubaro iyo qeybaha bulshada, iyada oo laga sheekeeyey saameynta biyo-yarida ay ku leedahay Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi.
Dabcan ujeedka loo xusaana waxay tahay in la isxasuusiyo ahmiyadda ay biyuhu leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana hore ayuu uga hadlay muddo fog ahmiyadda ay biyuhu leeyihiin oo noo sheegay. Bini aadamkuna dabcan markii aqoonta Ilaahay u yasiray oo la soo baxay kadib wuu ogaaday ahmiyadda ay biyuhu leeyihiin. Adduunyadu maanta waxay ka cabaadee culayska ay leedahay isbeddelka cimilada ay ku keentay, taasoo Soomaaliyana ay kamid tahay meelaha usii nugul sabab badan oo jira awgeed. Waxaa la sheegaa yacni in 100kii sano u dambeysay ay cimilada adduunka si weyn ay isu beddeshay. Annagana waan dareemi karnaa. Waxaa la sheegaa hadda Soomaaliya oo kale 30 sano ka hor, oo aan waqti hadda aada u fog ahayn markii dhinac laga fiiriyo, in abaaraha dhacaahi ay sanadkiiba ama saddex labadii saddexdii sanaba mar, shantii sanaba ha sax mar ay dhici jireen. Waqtigii ka horeyna 10kii sanaba mar ay dhici jireen, way koobnaayeen. Halka hadda abaaraha ay maaragtay soo laalaabtaan oo mar walba aad dareemi karto in abaara nagu soo laalaabanayaan. Marka abaarahaas aan ka baxnana, iyadana fatahaado iyo biyihii oonaan si qurxan isaga manage garayn ee iyaguna culaysaad badan ay noo keenayaan. Dhammaan waa wax maaragtay Ilaahay subxaana watacaala u wato. Annagu dad Ilaahay aqoonsana nahay oo Islaam oo qadarta Rabbi ku qanacsan, laakiin haddana waxaan ku qasbannahay inaan la jaan qaadno maaragtay isbedelkaas iyo culaysaadkaas uu yimid, maaragtay uu keenay iyo waxaas caalamka ka jira, inaan maaragtay aan la iska indha ridin oo sidii loola qabsan lahaa, adaptation loola sameyn lahaa.
Kulanka intii uu socday gabagabadiisa ayaa waxaa la iswadaarsaday doodo la xiriira biyo la'aanta, fatahaadaha soo laalaabtay iyo sidii xal loogu heli lahaa, iyada oo ay ka qayb galeen brofesaro iyo khubaro dhinaca biyaha ah.
Climate change-ga ama isbeddelka cimilada wax Soomaaliya keliyada wax ka qaban karta maaha. Haddaan annaga anaa 100 geed iyo malaayiin geed hala qodo, hala mataqaanaa beero, hala beero haddii la yidhaahdo, annaga keliya wax kama qarno. Climate change-ga waa is a global issue, adduunka oo dhan. Annaga wataan hadda idin sheegayno, Maraykanka iyo Chineeska iyo, maxaan kuu sheegay, Hindida dhibka ay adduunka u geysteen annagu nagu dhacaa. Marka see marka climate change yaa wax ka qaban kara? Climate change waxa waaye sida wadamada loo kala taajirsan yahay in wax looga wada qabto wax ka qaban karta. Laakiin saas ay tahay, anna kale mar kasta iska seexamayno. Anna kale contributionkan muxuu noqon doonaa? Inaan geedaha la jarin, geedaha in la jarin ya geedka mataqaanaa la jaraayana dee wasaarado kalea shaqo ku leh, laakiin wasaaraddan tamarta iyo kheyraadka biyaha tamartaa waxay soo gelaysaa. Geedka haddii la jaro, dadku waxay u baahan yihiin inay noolaadaan, ma fahamta soo maha? Food security loo baahan yahay. Haddii geedkii aan la jarin, dadkii say wax u karsanayaan? Renewable energy meesha soo gelaysa. Marka wasaaradda marka taasay ay macnaha wasaaradda biyaha taasay mataqaanaa ay kala shaqaysaa, maxaan ku sheegay, UNDP da iyo project waxaa jira leedahay ka mataqaanaa charcoal project oo UNDP da ay wado, CHEF project la yidhahdo, oo ilaa hadda socdo, nearly 10 sano socdaa jira, oo runtii wax weyn qabtaa jira, waxna waa dhiman yihin.
See ayuu noo saameynaya? Baraf baa la yidhi. Kelmadda baraf way qaybsantaa, dhowr qaybood bay u qaybsantaa. Annagu kelmadda baraf baan idhaa, laakiin marna waa adke, marna waa isagoo firdhanaya ayuu cerka yimaadaa. Marka temperatureka hoos u dhaco ayuu wuxuu noqdaa glaciers waxa la yidhaahdo. Glacierska kuwaad ku tilmaamaysaan waa adkaha. Markuu barafku noqdo, barafku waa soo firdhayu yimaadaa. Markaad qaboojiso, biyo geliso, soo liquida, markaad talaajada geliso, meesha lagu sameeyo jalaatada, waxaa gelaya, wuxuu noqonayaa adke. Adkahaas ayaa ah glacierska fadhiya qudbiyada dhulka ama waxaa la yidhaahdo cirifyada dhulka.
Marka waa qaab loo arkay inay tahay qaab fudud oo hay'ado caalamiga gadaal ka riixaya way jiraan oo arkayay.
Qaabka ugu fudud ee dowladda adeega dadweynaha ku gudbin karta u arkaysa. Marka taas marka laga soo laabto, maxaa la yidhahdaa climate change financing? Maxaa la yidhahdaa? Waa in la maalgeliyo bulshada iyo deegaanka loo diyaariyo kuwa u adkeysan kara isbedelada cimilada. Number 2 waa in ayada sidaas oo kale waxyaabaha hawada cimilada sida dhirta iyo waxyaabaha lamidka waxyeeleynaya bedelkeedii la aado, sida waxyaabahan la yidhaahdo energy-ga la aado, geeda dhiris, geeda goynta laga hortago, biyahaas la qabto, la isticmaalo korontada laftirkeeda la maalgeliyo si wax loogu karsado, dhuxusha iyo waxyaabahaas looga hortago.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.